Su-aasha ah, qofkii dhintay haddii aan xusuusto oo aan u ooyo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Miyaa lagu cadaabaya? Marka hore nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina almeyit la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Waa xadiid saxiixa. Qofka dhintay waxaa lagu cadaabayaa baroorta ay u soo baroorteen dadkii ehelkiisa ahaa intuu dhintay kadib. Culimmadu markaa xadiidkaa kolkay sharxayeen waxa ay leeyihiin, horta oohintaa uu nebigu sheegay waa tii qayladu la socotay, ee ilmada uu qofku ilmaynayo ee naxdini ay ka keenayso, iyadu ma aha ta la sheegaya, waayo nebiga laftiisa markii inankiisii Ibraahim uu dhintay buu ilmeeyey. Taasi waa mid. Haba loo baroorta ee haddii qofkan meydkii aanu ogolayn ama uu diiday, uu yidhi yaan la iisoo barooranina, waxba yeeli maysa taasina. Laakiin goorta lagu cadaabayaa waxa weeye markuu gaal yahay, sida kii yuhuudiga ahaa oo kale markaa wakhtigii Caaisha ay ka warramaysay, ama qofkani uu isaguba dardaarmuu yidhaahdo si loo ogaado qof weyn inaan ahaa oo muddo karoo magac leh, iisoo baroorta, ama wuxuu ogaa dadkiisani siday u jecel yihiin inay usoo barooranayaana uma dardaarmin. Xaaladahaasoo kale gaboodfalba xaggiisa ka yimi, waa lagu cadaabi karaa. Sideedabana qofka muslimka ahi waa inuu yeeshaa sabir. Sabir waa inuu yeeshaa oo aad ogaataa adigu kanaad u ooyeysa adiga laftigaagu inaad ka daba tegayso, halka lagu xaroonaya lagu sii socdaana ay aakhirata. Alaabta waa inaad isaga sii xidhxidhataa geerida intaad ooyda iska daayo. Markaad aakhiro xusuusan tahay iyo geerida iyo inaad tegayso, oohinta iyo xusuusta way kaa yaraanaysa. Laakiin qofkan uu qaadan waabay ku noqoto, aakhirana ku talagelinba markuu ilmaynayo. Bal markaa casharada aakhira iyo duruusta geerida qaado, kadibna waad la qabsan doontaayoo qalbigaagu wuu degi.